Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan islaamay, meel kasta adduunka joogtaan, khayr iyo abshir iyo bashbash baan i rajeynaya, bashbash iyo barwaaqo. Intii bogta Allaha caafiya, intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii ubad haysanin ubad khayr qabta Allaha siiyo, intii haysata ubadkooda Allah u barakeeyo. Ma garateen? Share, like-ta, subscribe-kana ha iloobina. Khayr baan i rajeynaya. Isla dhageysano Nuurudiin KL oo xaaskiisii ka joojiyey social media, YouTube-ka ka joojiyey. Kole YouTube hadda sheegay oo ka istaajiyey, jab ka siiyey. Aan isla dhageysano. Lamaano qurux badan bay ahaayeen, maasha Allah. Lamaano badan oo qurux badan oo edeb leh oo maasha Allah ayaa social media ku jira oo wanaagsan oo badan. Ilaahay ha isku barakeeyo, xumaatadoo dhanna Allaha ka ilaaliyo. Lamaano fiican oo badan baa ku jira social media, laakiin hadda wuxuu yiri xaaskaygii waa ka joojiyey social mediaha. Go'aan baan isla qaadanay, waan taladaasaan wada qaadanay inay social media dambe soo fadhiisan, siiba YouTube ay soo fadhiisan. Social media oo dhan baan u malaynay, hadda YouTube ay soo fadhiisan buu yiri. Meelaha kale ma aqaan, TikToka iyo meelaha ma sheegi karin. Balaan isla dhagaysano.
Ama Atriish Baadiisa u taqaana, xaaskeyga, maasha Allah, go'aan ah ku gaarnay in mar dambe aysan kasoo muuqan doonin YouTube-ka. Marka hadalkaas idin dhaho, mar dambe YouTube kasoo muuqanayo, qof YouTuber oo saas dhahayo kaleete, oo haddana maalmahan la la'yahay, oo haddana maalmahan keligii le, macnaha gafuurkan la idin soo hortaagan, waxaa is leedihiin see waxa u jiraa ama 50-50 aa noqonaysa. Weli warka ma ii jilcana, soo warka waa idiin sii jilcinaa. Soo marka waxaa jirta caqabado badanaa jiro oo isku yimaaday. Wax hadda bilow ahna ma ahayn, meel kastaba ha ka imaadee, dhan walbaba ha ka imaadee, inaa dhankii ka imaada faahfaahin idin sii ma rabi. Laakiin caqabadihii macnaha inay isku tageen, waxaa lahay quraansha aruurta lahay bulica jida. Caqabadihii inay isku tageen macnaha waxay keeneen in macnaha aa go'aansano in YouTube-ka mar dambeed aysan kasoo muuqanaynin. Waa ogahay dadka qaar hadalkan kafta kaftan iyo prank prank-i waxaas u arkaan, sababtoo ah waa layga bartay. Yani waxaan wax hore au sameyn jira waaye. Dadka asxaabta igu xiran way og yihiin, waa isnaqaanaa, dad hore usoo kaftamaanaa, dad oo waxaa waa hore marar badan prank-ka ugu soo sameeyaa tihiin. Dadka qaar waxa waaye feejignaa.
Wuxuu yiri dadka qaar waxay u malayn doonaan prank prank, because prank-igii baa iska batay, prank prank-igii baa iska batay, prank bay u malayn doonaan. Prank-na ma aha. Marka aan isla
Iga qabaan, laakiin waxaa idin sheegaa maanta waxaa idin sheegaa, waxaa rabaa inaa kala saartaan, in muhiimadda aa fahantaan aa rabaa. Faadmiina ma laga yaaba mar dambe inay YouTube kasoo muuqato. Go'aankaasna qofka ugu dambeeyay oo gaaran wuxuu ahaa aniga. Mana rabi mar kaleet inay YouTube iyo kasoo muuqato, even xitaa ma jeclaan lahayn Snapchat.
Nuurudiin iyo maxay Atrisha Baadiya waa dad wanaagsan, waa lamaano sharaf leh, waa lamaano qiimo iyo qadarin mudan, waa lamaano ku dayasho mudan, maasha Allah. Hadduu ka joojisayna no problem. Kolayba meesha waxaa maqlay haddii la barto, haddaa baratid sida bunkii bay dadka u qabataa, saasaan maqlay. Laakiin adigiiba haddaa ka joojisay, ay adaa maxayd qaba, adaa maxay saygeeda ah, maasha Allah. Iyaduna waa raaliyad, saan indhaheeda ku arkay, saan u arkay, waxay u egtahay qof raaliyado, maasha Allah, gabar qiimo leh horta ay u eg tahay. Marka Allaha isku kiin barakeeyo, owlaad khayr qabto baariyana Allahana siiyo.
Snapchatka iyo waxa marka hore ani ra'yigaas ma qabin, ra'yigaas ma igu jirin, fikirkaas ma igu jirin. Laakiin waa fahmi kartaa, qofka bini aadam waaye, siduu shala ahaa wax waa iska bedeli karaa. Ani sidaa shala ahay oo ku qanacsanay inaa ayada video wada duubno, oo shala aad iyo aad iskugu qanacsanay ani ayada inaa video duubno, laakiin maanta taas waa iska bedelay, sidii hore ma ahayn. Hadda waxaa go'aansaday in macnaha muuqaal haddii la duuba in keligii muuqaalkaas aad duubo. Ayadana maasha Allah ra'yigaas markaa soo jeediyey Nuurdiin, waxay dhahday maadaama aday xaajigii aad tahay, qofka maanta ani guursada aad tahay, qofka maanta nolosha aad la wadaaga aad maadaama aad tahay, haddana maadaama.
Odayga guriga waxaa tahay, waxaan ogahay wax walba aad samaynaysid inaysan ahayn mid adig kugu kooban faa'iidadiisa, wax walba aad samaynaysid inay yihiin mid annaga nabada khuseeyo. Waxaana jeclaystay wax alaal waxa aad dhahday inaa adig kugu qanciyo oon kugu raaligeliyo, anna anoo weliba qanacsan, macnaha anoo qanacsaneyn bas asile ku raaligeli ma ahan, weliba anoo qanacsan inaan kugu raaligeliyo oo bas YouTube-ka iska joojiyo. 2 maalin, isbuuc ka hor ugu dambeysa YouTube-ka meelahaas ka badan dhowr 10 maalmood oo lasii socdaa. Intaas hataa ani muuqaalo waa iska soo duubi jiray. Marka hore waxay ahayd haddii atriishada maqanta ama sheekooyin kale haddaa ku mashquulsannahay, labadayna buucnaha waa isla fadhiisan jirnay, laakiin hadda keligiyaa soo taagan. Daas waa asxaabta badankiina ay
Waxaa la yidhi laba qof markii la ay isbartaan inay wax soo dhigaan, inay YouTube-ka soo fariistaan, hadhowda keliga markaa soo fariisata waxay kula noqon cidla cidla. Xagga daawashadana dadka markay lamaano yihiin baa aada loo daawadaa. Markay lamaano yihiin ay ka sheekeynayaan storygooda wuxuu ayaa aada loo daawadaa. Waan arkay oo u fiirsaday, markii laba la yahay ay daawashada badan tahay. De haddaa keliga wax kasoo bixi kartid oo keliga hadli kartid, reaction waxyaalo badan aad samayn kartid, no problem. Ayadana raali ka tahay, no problem. Hore u socda leeya, labada isku waaro, isku baraaro, ubad kheyr qabto, baariya kala hela Allah niga dhigo. Aamiin, aamiin.
Diinaysan atriisho aawo ana micnaha ma jecleeno, sababta waxyaalaha qaar private waaye. Wax walba oo dhaho saan waaye hababa inaa kuwa idin soo fadhiisto oo saana saanaa jirto, saanaa dhacday ma rabi. So maadaama su-aalahaas ay ugu bateen, ay dhahdeen Nuurdiino sidee macnaha maana igu soo celisan, dadka qaar xitaa waxay dhaheen.
Wuxuu yiri wax kastoo dhaco inaan halka ka sheego ma rabi. Waa run, wixii private private hani ahaato, wixii private private hani ahaato. Wax kasta meeshan haddii la keeno balaayaa ka imaanaysa. Meeshan waxaa la dhawaa social media. Adigiyo xaaskiina wixii private na private hani ahaato, laakiin wax kasta haddii la dhaho halkaan keenaya, qaarkood waxaa moodaaba inay lacag views ka raadsadaan. Sheekadii labadii ninkii naagta wixii cusubba halkii keenaya la soo hortaya. Waxay hadday isku dhacaan way keenaya, haddii la faraxsan yahay waa la keenaya, wax kasta la keenaya waa laga fiican yahay. Wixii private-ni ah waa private, wixii ummadda la wadaa kartaan waa la wadaa kartaan. Maasha Allah, khayr.
Dino waxaysna dumaashadeen intay ka baxday, intay ka baxday. Soo ma laga aamusi karo. Qofku waxaa waa inaad tixgelisto. Qofka commenti kuusoo qoraayo tixgelin oo kaa mudan waqti.
Wuxuu yidhi ma laga aamusi karo. Gabadhi meedayay, gabadhi meedayay baa laleeyahay. Soomaali baanu nahay, Nuurudiinow, Nuurudiin, Soomaali baa nahay. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Saasa lagu qodqodaya ilaa hadda si fiican baa yeeshay. Haddaa soo fadhiisatay aa ka hadaashay, walle laguma daayeen. Wuxuu yidhi commentigii baa lagu soo qorayay, gabadhi meedayay, gabadhi meedayay. Nimanka qaar wayba ka maseerayaanba. Markasta gabadh xaaskiisa hadii la weydiiyo, xaaskaagii aawe, xaaskaagii aawe, alla waxa qaarkood baa ka maseeraya. Maa maxay gabadha loo saan igu wareysanayo? Aniga layma arko miya? Maxaa xaaskayga markasta la ii weydiinaya? Nimanka qaar baa ka maseera waxyaalahaas oo kale, balaayo ka dhimaata, khatar. Marka Soomaali baanu nahay, ilaa runta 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 loo sheego, weliba maxay ahayd loogu sheego inaad runta halka inta saa usoo fadhiisata u sheegtay mooye lagaama hareen. Gabadhi meeday, atresobadiya meeday, kan meeday. Waa Soomaali iyo xaaladeeda. Hore u socda.
Kugu bixino data kuu fiirsano, fikirkiisa, niyadiis wixii kasoo baxuyo. Ninka ku fiirsaday, comment kugu daray, ku like kuu saaray, intaas ninka isku qabtan waxaa waaye the one and only amiirka, amiirka in lagu magacaabo, amiiradana in lagu magacaabo haddii ay gabar tahay. So asxaabe, anoon warka idinku sii daadaalin, waxaa waaye aniga marka hadalka guud aa idin siiyo waa idin soo kookoobo videoga. Mawduuca waxaa waaye inaa idinkaga jawaabo Atariisho Baadiye caawe. Atariisho Baadiye YouTube-ka waa ka joojiyey. Weliba qofka waa ka joojiye markaa ku dhaca aniga keligay ma ahan, okay, laakiin go-aanka ugu dambeeyo qofka qalinka ku jibiyey ani waaye.
Laakiin waxaan ani keligii ma iga soo burqanin, sida hore idinku sheegay.
Warkii cad oo koombo ku jiro, warkii oo cad oo koombo ku jiro. Atariisho Baadiye YouTube-kii waan ka joojiyay. Simple and clear.
Caqabado badanaa hore iskugu imaado, kuwa hore u jiray, kuwa had u jiray. So xitaa waxaa laga yaabaa hadda fikirkeysa inuu hadhow isbedelaa laga yaabaa, wax walba markii normal ay kusoo noqdaan, insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkan inaa fahmi doontiin.
Fikirkayga hadhowda in isbedelo ayaa laga yaabaa buu yiri. Hadda hadhowda isbedesho waa kusoo celini. Waxaa kusoo celinaysa Atariisho Baadiye inay social media kusoo noqotaan umale. Wuxuu dhahay fikirkayga hadhowda in isbedesha laga yaabaa. Bida aadan balay waa isbedeli karta, no problem. Atariisho Baadiyana waa gabar, maasha Allah, Ilaahay xishmadeeda iyo sharafteeda Ilaahay uu siyaadiyo.
Ogahay videogan dadka qaar ay ugu raaci doono, dadka qaar waxay dhihi doonaan macquul maaha niyo, waxaa waa inaa Atariisha noo keentaa. Insha Allah adiga idinkana ra'yigiin waa arki doonaa kuley. Waxa idinka hadda uga falcelin doontiin muuqaalkan, I don't know, laakiin insha Allah wixii macquul ah waa intii karaamkayga ah. Videoga xigo waa idin faahfaahina haddii oo su-aalihiina ay ugu sii bataan. Sax waa haddii inta qaarna ay ugu raacdeen 80% camal hadday dhahdo okay, haddii fadhiisatay YouTube-ka iska dhaaftay, good, waa arrin fiican. Hadday dhahaan waxa waa good. Intaasoo kusoo gabagabeyneynaa, howlaheena kale iska sii wadanaynaa insha Allah. Dadka qaar waa isleeyihiin haddii adriishada adig kaligaa haddii aad tahay oo adriishada oo waxaa joogin, anaga waa ka niyadjabina muuqaaladeen, waxaan ku haysanaa laba markaatiin oo kaleeta, insha Allah. Dadkaasna insha Allah.
Waa waxaa hadda ka hadlay muuqaalada waxaan ku haysanaa laba markaa tihiin, waa marka waa waxaan hadda ka hadlay. Ama laga yaabaaba Atariisho Baadiya ba inay muuqaalka soo jiidisay oo daawashada YouTube-kiinaba u badnaa, ma laga yaabaa ama soo celisa.
Waxaan inti karaamkayga waxaan jeclahay aan weliba howshiisa hadda ku jira inaa idin qanciyo insha Allah. Amiirka cimaamada idin soo xirtay maalin Jimca waaye, hadalkiisa qaata, wax ka fahma, ma fahanteen? So idinkan warka inaa idinku sii badi ma rabay. Waa kaa jawaabtiin waa idin Atariisho.
Warkii oo kooban oo koomba ku jiro, Atariisho Baadiye wuu ka joojiyey YouTube-ka. Wuxuu yiri fikirkayga gadaal waxaa ka imaan doono Allahu yaclam, waxay noqon doonto hadhowda lama yaqaan, laakiin hadda waa ka joojiyey. Marka Soomaaliya waa maqasheen, Soomaalida waa ina saa inta loo soo fariista la sheegaa. Marka Soomaaliya sheeya, like-ta, subscribe-ka ii saara. Soomaali weyne, maasha Allah, khayr baa nii rajaynaya, bashbash iyo barwaaqa nii rajaynaya, cimri dheero cibaado la nii rajaynaya, cimri dheero caafimaad la nii rajaynaya, cimri dheero nabadgelyo la nii rajaynaya. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.